Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? It's War Day. Maanta waa maalintii dagaalka. Dagaal Ilaah nama gelisha, nabadeena Allah noo ziyaadiya. Waxaan ka wadaa, saaxiibayaal, filimka War 2 goosgooska laga soo bandhigay caadi maahan. Laba askar oo mayl adaga liska hor keenay, mid walbo dalkiisa ayaa waxay kaga weyn tahay dabcan wax walbo, nafsadiisa dalkiisa u huraa, sax iyo qaladba wadankiisu garab taagan yahay. Labadaas askar ayaan iska hor imaanaysa oo filimka loo daawanaya, waana War 2. Laba sirdoon oo mayal adag aan laga guuleysan karin, formidable leh, la loodin karin, iska hor imaanaya. Nin walbana wuxuu ku taagan ajandaha ah dalkeyga ayaa danteyda ah, micnaha wax walba wadankiisu ka hormarina. Laakiin laga yaabo dhinac walba qofka meeshuu ka eegaya asaa isla saxan, waxaa kala saari kara. Laakiin sheekada filimka markii aan daawana xugmin karnaa who is the hero, who is the villain, yaa ah dabcan geesiga, yaa ah dabcan laadarka. Inkastoo la leeyahay meeshaan waxa la dhaho heroes ma jiraane, warriors waa dad dagaalyahana isqaban doono. Marka qaabka oo USP ga filimka ama duruucda lagu salaya waxay tahay confrontationka NTR iyo waxaa lagu dhisay Hrithik Roshan. Xitaa waxyaabaha soo jiita waxaa qaybka Kiara Advani. Waxaa isdhahay nahi nahi iyo jecel kaliya ugu jirta, ayadoo xabad ridayso, ayadoo Hrithik la dagaalamayso, ayadoo rafaad ku jirto. Goosgooska gabadha waa macaanayso. Marka waa character factor kale oo aan isleeyahay filimka wax weyn ay ku lahaan doontaa, maadaama HR jecelkiisana ay matalayso, marna ay la dagaalamayso, marna xabadda ay ridayso something. Marka waxaa waa revelation oo Kiara Advani ay qaadan karto waa filimka. Music backgroundiga caadi ma ahan, actionmada waa larger than life scale waaye, goobaha lagu duuba iska badeey, jileenka Hrithik Roshan, NTR tig waaye, waxaas dhan iskuma haysto. Waxaasoo marka ka fiirsha filimka lagu magacaabo War 2 wuxuu leeyahay perfect trailer, goosgoos dhammaystiran. Dhammaystiran ma ahane, goosgoos aan dhihi kara four star waaye. Ma jirtaa wax ani aan dhadhan aan ka waayo? Ma jirtaa? Yes. Markaan waxaan ka hadlaa, ogaada, filimada waaweyn goosgoosada wow factorka madax iga gala aan soo arko oo kaleeto, tusaale ahaan oo kale Animal oo kaleeto, KGF 2 oo kaleeto, Salaar oo kaleeto iyo so many goosgoosyo badan, Jawan oo kaleeto, goosgoosyo aan inaba cadin, same like xitaa Pathaan aan dhaho, goosgoosadaas ma gaaro War 2. Sababta u leeyahay maxay tahay? Laba arrin baa u leeyahay. Mid waxay tahay horta goosgooska dhanba labadan character lagu dhisay iyo gabadhaaneta, ma jiro factor kale oo afraad ama saddexaad oo goosgooska kaa yaabinayo kuma arkin. Laakiin goosgoosada kale haddaan daawatiin, waxaa ku jiraan charactero kale oo kaa yaabinaya ku jiraan. Midda kaleeto oo aan rabo waxay tahay wax hadda maskaxeeda ku qofilan goosgooska markaan soo daawo 3 daqiiqo dhahayo, "War Hrithik Roshan waxa uu sameeyey anaa yaabane," kuma jiro. Yes, actionmo aan caadiyan wuu sameynaa, laakiin wax oo maaska ku qabsanaya ma arkin. Same like that NTR na gooni markii loo baxsana ma arkin wax keligiis intuu sameeyey wow factor ma arkin. Waxaa loo badiyey mar walbaba waxyaabo oo iska hor imaadkooda iyo waxaa loo badiyey iyo actionmo caadi ayagoo sameynaa, laakiin wax wow factor ah ma arkin. Waxaa kaloo oo aan rabay inaan arko nimankan oo haddee face ka face isqabtaan si aan caadin isku garaacaan. Teaserkii wixii hore aan ku aragnay lagu socda xasuustiin, teaserkii la aad markay wax isku dhufanayaan iyo markay meel isku helayaan, meel kale ma arkin. Waxay ahayd qaab kale in loo dhigo oo raganimo ka muuqato oo mass aan caadiya markay istumayaan, ayadana waa igala maqneed. Micnaha istunkii hore oo teaserka hore le kan kusoo celishana ii suga sugaya. Marka waa araf. Yes, goosgooska War 2 big movie wuu yahay, four star trailer wuu yahay, laakiin aniga waxaa igala maqan intaas factor aan sheegay. I hope, waxaan rajeynaya in heli doono team soo raacaan oo dhihi doonaan wax cusub maba ku arkin. Dadka qaarkood ayagu dhihina, laakiin yaa wax cusub waa ku jireen. Wixii hore waa lagu soo celishay, laakiin xoogaa dhinacyo badan laga suga sugay waa ku jireen filimka. Waxaa kaloo la rabay in lagu soo dhex daro, maxaa loo qarinaa, heeska aawa oo la dhaha NTR iyo Hrithik Roshan qoobka ciyaar sameynayaan, wax yar in laga soo jaray, xataa laga soo kadgarayo, dhac lagu soo dhex turo. Mise runta isku sheegna, heeska ma diyaarsana miya? Waa arafaa la hadlaa heeska diyaarsana ma diyaarsan dhaa, laakiin heeskaas hadduu diyaarsan yahay waxaan qabaa another level oo goosgooska gaarsiin lahaa. Wax yar oo 10 second camal haddii lagu soo dari lahaa, dance steps oo Hrithik iyo NTR sameynaan, yar dhacdhac music haddii lagu soo dari lahayne, waxay noqon lahayd wax kale oo waaliya noqon lahayd aan innaba caadi ahayn. All that factorska aan sheeg waxaan rajaynaya inaa ila qabtiin oo miiska aad soo saaraysiin ka badan la imaan. Hadda ka badan la imaadiin, filimka goosgooskiisa wuxuu isku bedelaa three star noqonaya. Marka afartaas aan ku hayno, one star kale five waxaan usiin waaya factorskaas aan sheego waayo. Soo dhawaada marka idinka idinku soo celiya khiyaariya waxaa ka dhehaysiin. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Hari Hara Veera Mallu Day One. Awoodda Pawan Kalyan way shaqaysay. T2B waxay leeyihiin 65 crore ilaa 70 crore filimkan u dhexeeya. Shabakada Sacnilk ayagana waxay dhaheen 65 crore oo keena dibad iyo dalmaalinkiisa koowaad, laakiin suuqada caalamka aad ugu liitaa Pawan. Waqooyiga America keliya laga daawa, inta kale waa ka liitaa. Saa darteed maanta oo Jimcaha hoos dhac uu sameynayaa, Sabdi Axad waa inuu soo laabtaa, Isniin wixii ka dambeeya gambalaalka uu yeeri doono Hari Hara Veera Mallu. Sheekada oo liidato, VFX ko buur ah. Xitaa hadda waxaa jirta warar waxaan ku arkaya baraha bulshada leeyahay tiimka filimka isla markii waa ku laabanayaan, VFX ka tagana, waxayna kasoo gaarsiiyaan intaan weekendiga la gudagelin xoogaa aalada VFX ko la tagay in shaleemooyinka la bedelo, midka hadda saaran midkan lagu bedelo. Bal waxay noqotay waa sugaynaa, laakiin aan isla fiirino Sacnilk maqaal kasoo daabaceen. T2B waxay ka leeyihiin Hari Hara Veera Mallu marka waa big movie iyo sidoo kale dabcan big action packed ah, laakiin boqortooyo fariin ku saabsan oo Pawan Kalyan awoodda lagu dhisay, Bobby Deol laadar ka yahay. Inkastoo Bobby doorkiisa la amaan, laakiin door oo complete kuma lahan oo xoogaa wuu gaaban yahay. Sidoo kaletana qaybta labaada loo dhigay inta badan labadan isqaban doonaan. Markii aan fiirno shabakada caanka ee Sacnilk, waxay dhaheen Hari Hara Veera Mallu wuxuu noqday biggest opening oo Pawan Kalyan uu la imaado. Arbacadii gelinka dambe markii la daawado, 15 crore ayuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan paid premiere 23-ka July ahayd. 24-ka July oo dhammaystiran wuxuu keenay dhan Sacnilk qiyaas ahaan 48 crore ilaa 40 crore. Sidaa darteed waxay dhaheen gudaha Hindiya domestic box office wuxuu ka keenay hal maalin iyo barkeeda 53 ilaa 55 crore. Meesha uu ku liito, underwhelming u yahay, waa suuqada caalamka oo qiyaas ahaan 10 ilaa 12 crore uu keenay sida Sacnilk ilin, iyadoo lagu darayo paid premiere. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka filimkan wuxuu maalinkiisii koowaad keenay dhan worldwide gross 65 crore. Wuxuu noqday dhan biggest opening oo Pawan Kalyan ah, asigoo ka tilaaba filimkii Bheemla Nayak oo 2022 uu sameeyey, kaasoo 57 crore keenay maalinkiisa koowaad dibad iyo dal, waa sida shabakada Sacnilk ay leedahay. Dhinaca kale Sacnilk waxay dhaheen inkastoo filimkan si weyn uu u gabna maalin koowaad, sheekadiisu aad u liidata aagood negative reviewga laga faafinayo, waxay keenteen dhaheen in dabcan uu qaadan doono poor weekend. Sababta waxay leeyihiin maanta oo Jimcaha sida filimkan uu ku furmay aaday kaga liidataa sidii uu dabcan uu ku bilowday leeyihiin maalinkiisii koowaad. Sidaa darteed marka Jimcada downfall uu sameyn doono. Haddii 50% ka badan hoos u dhac uu sameeyo, adios barako, Pawan Kalyan filimkiis waa ku daa. Laakiin hadduu xoogaa isceliyo, at least waxaan isleeyahay markaas waa laga yaabaa inuu filimkan wax un uu la imaado weekendiga. Alla leeyahay culeys badanaa saa huge amount of money waa lagu gata filimkan. Maalinkiisii koowaadna si fiican u gadmay, laakiin day two iyo siduu ku socdo qarraacdiisa xaalkiisa muxumo saasay tahay. Laakiin good news ka jira waxay tahay, saaxiibyaal, filimkan waxaa la subaxdii hor dhankaas Hyderabad uu ku wanaagsan yahay, meelaha uu ku liito laakiin haddii banaanka la soo aado Indii inteeda kaleeto waa hoobtay ama hoobata ayaa ku dhacayso. Waxaan sugan doonaa T2B iyo gelinka dambe inoo kala saaraan suuq walba lacagtu ka keenay. Laakiin T2B ayagana waxay leeyihiin 65 crore ilaa 70 crore intuu u dhexeeyo day one uu keenay. Halkaas inoo joogaysaa marka in filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, saaxiibyaal, maalinkiisa kuwa 65 ilaa 70 crore lagu fariisiyo xogta qiyaasta xilli hore. Markii hadhow gelinka dambe ee T2B soo saxaana lacagihiisa rasmi soo fariisiyaanne waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kale shalay gelinka dambe shabakada caanka ee Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ee kaga hadlayeen Saiyaara oo ay dhaheen among the biggest blockbusters ever uu ka mid noqdo oo jiil cusub lagu soo caanbixiyo. Sidaa darteed waxay soo qaateen toddoba filim oo ay qaanad gaara geliyeen, hogaamiyaashana uu ahaa filimkoodii koowaad ama lagu bartay, debut movie loo arkay oo hawada sare ay ku galeen. Marka maqaalka Box Office India soo qaateen waxay leeyihiin Saiyaara intaanaaba ku filanba haddii historically uu qayb ka noqday filimo la sameynaya 40 sano ka hor, 30 sano ka hor, 25 sano ka hor, filimo soo baxeen xilligaas fanka Hindi barwaaqo ahaan jira, blockbuster noqdana jiil cusub lagu soo caanbixiyey ayuu Saiyaara kabtaasoo kale uu gashtay. Aan soo qaadana marka filimadaas iyo maqaalka oo weliba xitaa sheekooyin interesting badana ku dhex jireen. Box Office India waxay ku fiican yihiin mar walbaba dabcan waxay soo qaataan maqaalo relevant leh waqtiga la joogo, dadkan wax badan ay ka faa'iidaan. Waxay dhaheen maqaalka waxay ciwaan kaga dhigeen Saiyaara qayb wuxuu ka noqday among biggest newcomers film of all time, taariikh ahaan dad fanka ku cusub filimada ugu waaweyn ebed la imaadaan. Saiyaara wuxuu ku biray listigaas ku biray historical Indian cinema markii laga hadlayo. Weliba waxay dhaheen taariikh ahaan toddoba filim ayaa waxaa la dhahay dhaheen waa kuwa dabcan ugu weyn ama sideed film, kuwa toddoba film ahaan kuwa ugu weyn taariikh ahaan jiil cusub lagu soo caanbixiyay. Saiyaara wuxuu noqonaa filimka sideedaad ayuu noqonaa. Weliba waxaa cajiib ay dhaheen 25-ka sano ugu dambeysa waa filimkii ugu horreeyay oo newcomer uu sameynayo oo maashaan qaanadan soo galo ama 30-ka sano ugu dambeysay leeyihiin. Inta badan filmadan waxay dhaheen oo sideedda filin ee taariikh ahaan ugu waaweyn ee lagu soo caanbixiyay jiil cusub waa filmo waxay dhaheen dabcan love story ee fariintooda ee sheeko jecel tahay. Laakiin waxaa jiro hal film oo qaanadan soo galayo oo fariintiisa sheeko jecel aysan ahayn, waana Phul Aur Kaante oo action ah Ajay Devgan uu sameeyey. Laakiin waxay dhaheen ogaada, Phul Aur Kaante guushaas Ajay uu ku gaaray filimkiisa koowaad ma uusan gaari lahayn haddii conceptiga xoogaa sheeko jecel aysan ku jiri lahayn iyo musical blockbuster. Waana xaqiiqo, heesihii Kumar Sanu Phul Aur Kaante ka qaaday caadi ma ahan. Saa darteed waxay leeyihiin marka Phul Aur Kaante marka laga reebo inta kale waa pure love story. Phul Aur Kaantina jecel wax ma dhaama, waxay dhaheen muusigada heesaha iyo waxaa caawiyaan love story lagu dhisay Ajay iyo Madho jecel ka dhexeeya. Sidoo kale tan waxay dhaheen music factorka waa kan ugu weyn ee filimada guul lixaa la gaarsiiyey. Tusaale ahaan waxay dhaheen Love Story oo kale 81-dii Kamaal Groove kusoo caanbaxay, Qayamat Se Qayamat Tak oo Aamir Khan 88 kusoo caanbaxay, waa laba film waxay dhaheen muusigadooda pure ee tahay halkii ugu sareyna ay gaareen. Laakiin Saiyaara markii la dhaho filimadaas oo kale waxay dhaheen footfallkooda, tirada tigidhka goosatay ma gaari karo. Waxay sidoo kale shabakadan xuseen filimka Barsaat oo Bobby Deol iyo Twinkle Khanna lagu soo caanbiyey. Waxay dhaheen taariikhda waxay dhaheen waa filim mudan in la xuso oo listigan lagu daro, inkastoo uusan soo galay maadaama super hit uu ku istaagay, blockbuster uusan noqon. Laakiin sababtay Barsaat soo qaateen waxay tahay waxay dhaheen waa markii ugu horeysa taariikh ahaan Filim laba dhalinyara hogaamiye ka yihiin, taariikhda kii ugu qaalisnaa ah, costliest movie ah, filimka ugu qaalisnaa laba dhalinyaro lagu soo caanbixiyo. Waa haddaaba eegaynaa budgetkiisa box office Hindi uu ku jiraa Barsaat. Waxaa isleeyahay, I think taariikhda ma jira dhahan film oo Hindi sameeyeen oo laba dhalinyaro lagu soo caanbixiyey oo Barsaat ka qaalisnaa xilligii uu soo baxayay. Barsaatna super hit uu ahay oo Bobby Deol, Twinkle Khanna lagu soo caanbixiyey. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo projectgaas super hit, haddii budgetkaas waalid la gelin lahayn, shabakada Box Office India waxay leeyihiin wuxuu noqon lahaa film dabcan blockbuster ah oo darajadan soo gala. Marka guushaas lixaadale uu gaaray awgeed, waxay dhaheen marka Barsaat waxaa qasab ah inuu qaanadan uu soo galo, laakiin special mention gooni u sameeyeen oo waxay dhaheen qaanadan ma soo geli karo maadaama blockbuster uu noqon waaye. Waaba kana Bobby Deol xogtiisa dhex gale. Barsaat markii lasoo qaato, 95-tii soo baxay, budgetkiisa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ahay sida rasmiga 8 crore uu ahaa. 95kii 8 crore lagu qarash galay, huge amount of money, waa 100 crore iyo ka badan u dhigmataa oo xilligaas. Marka Barsaat waxay dhaheen special mention waaye, taariikhda mana dhici doon, dib dib uma dhici doonta dhaheen film newcomers wadaan oo lacag intaas leeg lagu qarash garay. Dharmendra kolley wiilkiisa lacag waali u quuray, waana kasoo baxa, kasoo dhala Bobby Deol, maadaama Barsaat uu super hit noqday. Twinkle Khanna ku jirta gabadha Rajesh Khanna iyo wiilka Dharmendra lacag wax loo quuri waaye filimkaas. Marka special mention waa. Marka Barsaat sideedan film ma soo galaya, blockbuster ma ahan, laakiin qaanad gooni ku jira, waa kii ugu qaalisnaa taariikhda ee Hindi laba dhalinyaro soo caanbaxayaan lagu soo caanbixiyey, super hitna noqday. Aan soo qaadana marka filimada classicga Box Office India maqaalkeedan ku laabanayna iyo sheekada ay wadeen. Waxay kaloo sidoo kale dhaheen, daawadayaal, the films listed below, filimada hoos lagu sheegay dhaheen, among newcomers, waxay ka mid yihiin intooda badanba taariikh ahaan, waxay dhaheen waa sheekooyin jecel ah. Waxaa weliba waxay dhaheen kuwii sameeyeen waxay noqdeen established actors, micnaha filimadaas markay sameeyeen kadib gadaal ma soo fiireen, waxay noqdeen atooryaal Hindi ay ku faanaan. Haddaba Ahaan Panday ma noqon doona atoore lagu faan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxay soo qaateen Mughal-e-Azam oo 1960kii soo baxo oo Dilip Kumar samey. Waxay dhaheen waa biggest ever love story, waa sheekada jecel ebed ugu weyneed. Laakiin maxay kugu taallaa? Debut ma aha micnaha oo Dilip Kumar kuma soo caanbixin, laakiin waxay dhaheen haddii la dhahayo film waa lagu soo caanbaxa oo sheeko jecel ah, kan ugu weyn ebed waa Maine Pyar Kiya oo uu sameeyey Salman Khan oo 4 crore footfall sameeyey ama 40 milyan oo qofood ka badan sameeyeen. Mughal-e-Azam film jecel oo ka weyn ma jirto, laakiin Mughal-e Azam waxaa ogaatiin ma ahan film oo debut ah oo Dilip Kumar kusoo caanbaxay. Laakiin haddii laga hadlaa film debut oo atoore kusoo caanbaxay, kan ugu daawashada badan ee sheeko jecel love story ee biggest blockbuster waa Maine Pyar Kiya, sida hadda ay xaqiijinayso shabakada caanka ee Box Office India. Waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, marka filmadan aan maqaalka ayaan ku daahine ku daalin ama dabcan aan dheereen inta ay kala yihiin. Kow waxaa ku jira Bobby oo lagu soo caanbixiyay Rishi Kapoor, Dimple Kapadia oo 73dii soo baxay, all time blockbuster. Filimkan kama liito wanti ahaan hadduusan super blockbuster ahayn. Ek Duuje Ke Liye waxaa wada Kamal Haasan, 81dii soo baxay, asigana, saaxiibayaal, waa filim kaleeto oo blockbuster waali ah oo aan la soo koobi karin. Betaab ayaa lasoo qaatay, Sunny Deol kusoo caanbaxay, Amrita Singh, asigana 83dii soo baxay, waa asigana filim kaleeto blockbuster waali ahay, 40 milyan markay ugu yartay kayna tigid u goosteen. Hero oo lagu soo caanbixiyey Jackie Shroff iyo gabadhii caanka aheed Meenakshi Seshadri, asigana waxaa waa liiska ku jira blockbusterada ugu weyn ee fanka Hindi lagu soo galay. Maine Pyar Kiya ayaa 89kii lasoo qaato, Salman Khan Bhagyashree kusoo caanbaxeen. Phul Aur Kaante Ajay Devgan kusoo caanbaxay 91dii, asigana super blockbuster ahay. Kaho Naa Pyaar Hai Hrithik Roshan kusoo caanbaxo 2000 soo baxo, asigana super blockbuster ahay. Iyo Saiyaara oo 2025 soo baxo sanadkaneeto. Labada filim oo ayagana jaceylka ah oo maqaalka u dhex xusna, laakiin sideedda filmna ugu weyn aan soo gelin, waxaan dhaana ogaada, ha iloobina, waa Love Story Kamaal Group sameeyey iyo Qayamat Se Qayamat Tak. Dhanka footfallka daawashada markii la fiirsho, tira ahaan Saiyaara way ka badiyeen, laakiin hysteriyada kacday oo sida maanta Saiyaara Hindi u heystoo kale Qayamat Se Qayamat Tak iyo sidoo kale Love Story way u qabsadeen, laakiin waxaa ka saameyn badan Saiyaara ayaa dabcan ka guul lixaad weyn kana hit weyn. Sidaasay marka meesha kaga baxeen. Sideedan filmna waxay yihiin kuwa newcomers taariikhda ugu weyn oo lasoo qaato, laakiin Love Story, Qayamat Se Qayamat Tak iyo Barsaat waa saddex filmna u qalmaa listing in lagu buuxiyo oo la dhaho 10-ka filim ee Hindi ugu weyn taariikh ahaan ay kusoo caanbaxeen jiil fanka soo galaya. Waxaan rajeynaa marka maqaalka waa isla heynaa. Wixii commentiya dhankiina waa, saaxiibayaal. Sheekooyin kale wixii kale tan hadhow gelinka dambe soo qaadan doonaa. Intaasoo muuqaalka nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.